Waxaan rabaa inaan idhahda reer SSC waa laydinku dhex jiraa, waxaa lagu dhex jiraa ciidankiina. Hadda waxaan maqlayaa ciidamo aan tiro badnayn oo guuray oo jiidaha baneeyey oo macagaadidkoodii ka haystay. Geedigaasi geedi sahlan maaha. Nimankaa waa la raray, nimankii horjoogayaasha u ahaana waa laga fasaxay. Reer walba iyo koox walba saasaa loola hadlayaa. Nin nin baa lacag loogu ballanqaadayaa. Adigu geeliinnii aad baa leeyahay, lacagna qaado. Wixii loo dhintay iyo mabaadidii iyo ahdaaftiina waxaa la rabaa in shilin lagu bedelo. Dadkani inay shilin addoon u noqdaanna waa ay soo tijaabiyeen. Shir kasta oo SSC ka hooseeya oo Laascaanood ka dhacay oo laleeyahay reer fulaan baa shirayana waa shir dhagareed. Maxaa yeelay dadkani masaalix ma kala leh. Shirkoodu waa hal, ujeeddadoodu waa hal, mabda'ooduna waa hal. Feejignaada nimanka idinku dhex jira ee coomirada ah ee bisadihii Hargeysa ah, aaminina kun jeer hadday dhaartaan. Maxaa yeelay kuwa Hargeysa jooga ayaa maalin kasta oo maamulkani uu tallaabsado oo uu tallaabo qaado waxaa u soo hoyanaysa guuldarro, iyagana biilkaa ka go'aya. Saa darteed way guuldarraysteen nimankaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala baana jebiyey, mana hirgelin wixii ay doonayeen. Shirkaana waa la mahadiyey oo wuxuu ahaa shir guuleed. Waxaan rabaa inaan u sheego SSC iyo Soomaali meelay degtaba inuu ninku deegaankiisa u tashado, inuu ninku deegaankiisa marada uu doono iyo calanka uu doono uu ka taagto, inuu ninku deegaankiisa maamushaa waa sharaf, waa nabadgelyo, waa deris wanaag, waa ka fogaanshaha colaadda iyo damaaciga, waana soo gabagabaynta qabyaaladda iyo isdilka iyo istimaaciga. Nin walba tuuladiisa ha lagu ixtiraamo, isagu inuu ka taliyo. Hadday wax u goynayso Hargeysa iyo SNM, hadday wax u goynayaan, 34 saney waxay ku bixinayaan dhaqaale sidii dadkaa loo dullayn lahaa. Intii la joogtay intoodii badnaydna si xun bay u dhinteen oo waa ka warhaysaan. Waxa Hargeysa sharafta ugu dhintay iyagu nimay dileen oo aniga adeerkaya baan garanayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Intii kale silic bay u dhimatay. Maxaa yeelay waxay bixiyaan xaaraan weeye, waxa lagu cunaana sun weeye, mabaadidooduna wasakh weeye, waxa wax lagu darsadana ma aha. Waa wax u adeegaya Amxaaro, waa wax u adeegaya shisheeye, waa wax ujeedooyinkooda iyo ajandayaashooda oo dhan ay akhas yihiin. Qof kastoo caqli leh oo garasho u saaxiibana waxa waajib ku ah inuu ka fogaado. SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo in deegaanka nabad lagu tagaa, in dadka loo sheegaa waxay u dhinteen, in dadku ay madaxdooda soo dhoweeyaan. Waxaa xusuus mudan magaalada Fiqifuliye la yidhaaho ee waftigani uu ku soo gabagabeeyey socdaalkiisa. Maalintii iigu dambeysay oo aan daawanayay waxaa booqanayay Xirsigaab, niman dhallinyaro ah oo deegaankaasaba u khudbadaynayay. Wuxuu ku lahaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: ciidanka qarankaa tihiin laga bilaabo maanta, waxaanu kaloo idin siinaynaa darajada annagu aanu bixinno oo ah kulligiin mujaahidiin baa tihiin, kulligiin mujaahidiin baa tihiin. Waa Xirsigaab. Inay maanta niman dhallinyaro ah oo madax ah oo iyagu ay doorteen oo deegaankooda u shaqaynaya oo masaalixdooda iyo danahooda u adeegaya ay soo dhoweeyaanna waa sharaf, waana gobonnimo, waana wixii dadku ay u dhinteen. Nimanka idinku dhex jira ee coomirada ah ee bisadihii Hargeysa ah, aaminina kun jeer hadday dhaartaan, ha aamininina. Reer walbana waxaa waajib ku ah inuu si khaasa iyo si caamaba ugu warhayo oo ugu taxalluqo ciidankiisa inta dowladdu ay awood ka yeelanayso dhaqaale ay isbixinayso. Waad ogtihiin dowladdiinu cadow badan bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan hayn oo doonaysa inaa maamul ahaataana waa ay yartahay. Taa waa inaa xasuusnaataan. Qurbajoogta waxaan rabaa inaan ku idhaaho labadii nin ee bariiska la isugu riday ee nin uu yidhi war tartiib adeer u cun, markuu diidayna uu ku yidhi anigu waxaan kaa hayaa waa xeedhada salkeeda, dhaqaalaha haddaad bixin weydaan meesha laydinka hayaa waa xeedhada salkeeda. Waa ciidankiinna oo la kiraysto, kadibna sidii laydinku addoonsaday laydinku addoonsado.
Kadibna aa homeless noqotaan, meelaa ka degtaanna aa weydaan, meelaa dhisataanna aa weydaan. Sharaftan iyo karaamadan iyo midnimadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyeyna, dee Ilaahay nimcada haddii wuu bixiyaa, haddii la ilaashan waayna wuu la laabtaa.